بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب من لم يرى الوساوس ونحوها من الشبهات. Baabu man qof ayuu baab yahay qofkaasoo lam yara aanu arkinin alwasaawisa waswaasyaalkii wanaxwahaa wasaawis wixii la mid ah min ashubahaati shubahaadkii aanu arkin. Muxuu yahay waxyaabaha oo waswaasyaalkii qofka uu ku waswaaso iyo waxyaabaha maxaa le qofku aan wax madkhala ku lahayn sharciga qofkii aanu arkinin shubahaadka inay ka mid oo yacni aan waxba iska ilaalinin. Baabkanina waa libayaani maa yukrahu ijtinaabuhu mima laysa bimushtabihin sharcan. Saddex baab ayaan soo marnay. Mid wuxuu ahaa yacni tafsiirulmushabahaadkii, mar ay waajib tahay shaygan in la iska ilaaliyo, shayga markay asalkiisa uu xaaraam ah oo kale, iyo shaygan maray fiican tahay in la iska ilaaliyo, sunno ay taho habboon tahay. Waa marka shayga asalkiisa uusan xaaraam ahayn laakiin ay taallo cillo ay meeshay taallo. Haddii shaygii asalkiisiina xalaal uu ahaa, hadda cillad oo qofka u diidaysa inuu isticmaalana aysan jirinin, taasna waxba haba yaratay in la iska ilaaliyaa ma jirto. Marka baabkan waxaa loo guntay libayaani maa yukrahu ijtinaabuhu mima laysa bimushtabihin sharcan. Sharci ahaanba mushtabih ma ahanba shaygani, wax isdheeh galayba maba jiraba, maba aha meeshan. Marka waa saas wey. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacala fi saxiixi qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl anhu qaala xadathana bnu Cuyaynata can الzuhriy can Cabaad bni Tamiim can camih radia allahu canhu wa Cabdillahi bni Zayd bni Caasim kii ah qaala shukiya ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa loo sheegay alrajulu nin ayaa loo sheegay rajulku yajidu fi salaa, salaada dhexdeeda ku helaya shay-an ay yaqdacu salaata, salaadda isagoo ku dhex jira ayuu wuxuu yacni maxaa la yidhaahdaa u maleeyey in wax uu ku helayay salaadda dhexdeedii oo yacni mariixa kaa timid wax weysada buriya, ayaqdacu salaa. Qaala wuxuu yidhi laa buu yidhi, laa yaqdacu salaata, ma goynayo xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Wa qaala bnu Abi Xafsata wuxuu yidhi waa Muxamed ibnu Abi Xafsata, wasmu Abi Xafsatana Maysaratu baa la yidhahdaa, Muxamedkana kunyadiisa oo ibnu Abi Xafsa uu leeyahayna waa Abu Salamata Albasriy, isagu waxa weyan waa saduuqun yukhdi. Marka hadda riwaayaat mucalaqaada ayuu ku keena oo Zuhri badana oo ka warinayo. Wa qaala bnu Abi Xafsata can izuhriyi laa wuduu'a, qaala laa wuduu'a ilaa fii ma wajadta ariixa aw samicta asawta. Macnaheedu ma aha warkan war Zuhri inuu yahay ma aha, laakiin waa macnihiisu waxa weeyaan ibn Abi Xafsata can izuhriyi bisanadihi ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam oo kale waay, biisnaadihi ila nabi, yacni sanadkiisu ku wariyey oo marka saas in badanoo Bukhaari saasoo kalena isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi laa wuduu'a, weysaqaad ma ahan, waa warkii nabiga marka warkani sala allahu alayh wasalam, laa wuduu'a weysaqaad ma ahanin ilaa fii ma kii maahee wajadta riixa ur aad hesho. Awl marka hore Zuhri ayaa ka wariyey, Ibnu Cuyeyna ayaa ka wariyey. Ibnu Cuyeyna muxuu u wariyey? Wuxuu can izuhriyi can Cabaad ibni Tamiim can cammi. Aakhirka muxuu laa buu yidhi, laa xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan ayuu lafdigii Ibnu Cuyeyna oo ahaa. Ibn Abi Xafsan muxuu yidhi marka can izuhriyi bisanadihi ila nabi sidii ku wade laa wuduu'a ilaa fii wajadta riixa, weysaqaad ma ahan ilaa wixii ood riixdii aad hesho maahe, waxaad riixiisa aad hesho maahe, aw samicta sawt ama sawt aad maqashid. Marka ujeedada waxaa weeyaan waxyaabaha qofka hadday ka timaado waswaas uu is yidhaahdo wax miyaa kaa yimid, hadde wax oo hadde oo meesha yaallaa maba jiraanba, wax miyaa kaa yimid, wax miyaa, hadduu baabkaas isku furo weligiisba hadde maba tukanaya mar walbaba, hadduu weysaysto haddana sidii kale oo meesha unbuu ka miisaya. Saa darteed ayuu nabigu yidhi sala allah alay slam laa wuduu'a ilaa fii wajadta ariixa aw samicta sawt.
Wabili qaala waxadaanii Axmed ibn Miqdaam Alcijliyu annahu qaala xadaanaa Muxamed bn Cabdiraxmaan Aطufaawiy Abulmundir Albasriyu Asaduuq. Isaguna Bukhaariga wuxuu ku leeyahay saddex xadiid ayuu ku leeyahay. Bukhaariga o dhan saddex xadiid ayuu ku leeyahay. Mid waa midkan hadda aan marayno oo buyuucan hadda aan ku jirno ayuu leeyahay. Marka ninkan sidiisa yani maxaad maarata waxaa weeyaan waxyaabo nin la yidhaha Ibnu Caddi oo raggii xufaaddii hore oo waaweyneydna ka mid ahaa ayaa kitaabkiisa Kaamilka, Kaamil fi Ducafaa, ayuu ku sheegay. Marka muxuu kula sheegay? Wuxuu leeyahay lahu axaadiid istankarahaa alculamaau calayh. Marka isaga waxaa lagu yaqaana marka Ibnu Caddi iyo Cuqayliga labada waxaa lagu yaqaanaa qofka uu soo arooriyey haddii uu yacni yahay qof oo yani maxaa la yidhahdaa sida kale u fiican, laakiin axaadiis lagu inkire leh, wax alla wixii axaadiis lagu inkiray oo dhan ayuu sheegaa. Macnaheedu waxaa weeyaan oo macnihiisu markaas uu yahay axaadiistaas maahee wax kale oo haba yaraato lagu inkiray ma jirto. Macnihiisu axaadiistaas, laakiin waa axaadiis lagu inkiray. Haddii xufaadda kale ku waafaqaan inkiridda lagu inkiray oo iyo haddiisan ku waafaqinba. Marka hadda axaadiistan saddexda ah oo hadda Bukhaari oo ka wariyo ka mid maaha shayun mima istankarahu Ibnu Cadiyin calayh. Wixii Ibnu Cadi ku inkirayna axaadiistani ka mid ma aha. Marka mid waa midkan hadda aan marayno, isaguna lama gaar noqonin, bal waxa weeyaan taabacahu maxaa la Abu Khaalid Alaxmar iyo maxaad maarata khayrkiis Usaamata bnu Xafs iyo khayrkoodba maxaa la yidhahdaa waa la wariyeen. Marka saas darteed isaga maxaad maarata midka labaadna isla maxaad maaratay buyuuca nafti isaguna ku jira waa u tegi doonaa daalaydmo oo ka warinayo Caliyulmadini canhu oo ka warinayo oo Ibn Abi Xafsaha yani waxaan ilahaa Maxamed ibn Cabdiraxmaanka yani can Ayuuba can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Waan u tegi doonaa isagana waa oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam: ucdiitu aljawaamic, waxaa la isiiyey kelimaadkii oo jawaamicda ah ayaa la isiiyey, jawaamic alkelim, ucdiitu jawaamic alkelim. Midka saddexaadna Kitaaburaqaaq ayuu ku jiraa, ma dhowe isagu. Sidaasoo kale waxa weeyaan wuxuu ku wariya Caliy almadini canhu can Ilacmash can Mujaahidin ayuu ka wariyey can Ibni Cumara radi allahu canhuma. Waa xadiidka isaguna oo maxaad maaratay Ibn Cumar radi allahu canhu, kun fi dunya hariiban, xadiidkii ahaa kun fi dunya hariiban aw kaannaka caabiru sabiilin, xadiidkii ahaa adduunyada dhexdeeda hariib ku ahaw ama maxaad aw caabiru sabiilin ama aw caabira sabiilin ku ahaw, xadiidkaas wey kaasa ugu adag. Isagana waa waxaa la yidhahdaa kharaa'ib saxiix ayuu ka mid yahay. Inkastoo maxaad maaratay waxa weeyaan nin la wariyey isagana la sheegay isagu, laakiin waa kutubtan la yaqaano oo waaweyn. Markii dambe mutaabaca waxaa looga helay isagana kitaabka oo maxaa la yidhahdaa Xakiim Tirmidi, Nawaadir Alusuul, kitaabka le Nawaadir Alusuul waa kitaab isaguna madbuuca. Kaas ayaa maxaad maarata mutaabaca looga helay isagana. Maalik bin Sucayr yaa kala wariyey isaguna Acmash can Mujaahidi can Ibni Cumar saas ugala wariyey. Marka walxamdu lilahi saddexda xadiid maxaad maarata horta ka mid maaha wixii axaadiista lagu inkirayna ka mid maaha oo Ibn Caddi uu ku inkiray. Haddana mid walba mutaabaca ayuu leeyahay. Labadii hore mutaabacaadkoodu waa dhowr, kanna waa Maalik ibnu Sucayr ayaa loo helay. Marka sidaas darteed xadiidkiiba wax infiraada maba jiraanba. Marka waa sidaas ninkani Maxamed ibn Cabdiraxmaan Atufaawi. Saa darteed Muslim waxba uma soo saaray isaga. Muslimku haba yaraatee waxba kama wariyo. Waxa weeye waa Bukhaariga, Abu Daawuudka, Tirmidiga, Nasaa'iga, wax saas ah, raggaas wey ragga oo wax u soo saaraa. Qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha ana qowman, qowm ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ina qowman yatuun ana qowman, qowm yaa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah yow, ina qowman qowma ya'tuunaana naloo yimaadaan Bilaxmi, hilib ay noola yimaadaan, hilibkoo laa nadri, annaga aanaan ogeyn, adakaru sma Allah, magaca Ilaah inay sheegeen, calayhi am laa. Yacni wax hilibay noo keenaan oo aanan ogeyn, ilaa shardiga hilibka wax kale ma aha. Shardiga hilibka in la cuno waa in qof laga yeelayo oo ama muslima ama kitaabi ah inuu gowraco qof muslim ama kitaabi ah. Marka midda oo ah qofka muslimka ahi ma loo shardiyaa inuu bismillaahi yidhaha marka uu gowracayo mase looma shardiyo? Taasi waa khilaaf kaloo kitaab aladcima ayaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Sida maxaa la yidhahdaa a'immada qaar badan sida Imaam Shaafici oo kale ee ku tegeyna waxaa weeyaan waa inaan bismillaahi loo shardiyo qofka muslimka ah, lianna gaalka, kaafirka, yahuudiga ama nasraaniga bismillahi shardi ma aha. Fahal ilmuslimu aswa'u min haadayni? Maya, ma dhici karto. Waxaan kuwaas lagu shardin, kuwaas hadduu xalaal yahay, qofka muslimka ahna maxaad maarata hadduu xalaal noqon maayo, ma dhici karto, lianna muslimku waa ka wanaagsan yahay 100% kaafirkaas oo la ogolaado la yidhi hal cuno. Waxyaabaha aad oo yani u xoogeynayo ka mid yahay warka. Calaa kulli xaal, marka waxay dhaheen hilib ayaana loo keenaa aanan ogeyn dadka soo gowracay inay maxaad maaragtay magacaabeen magaca Ilaahay, inay sheegeen adakaru sma Allaahi calayhi am la. Faqaala rasul muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: sama Allaha calayhi, samuu magacaaba Allah Ilaahay calayhi dushiisa ku magacaaba, kuluhu, aduu hadda cun, bismi illahina dheh buu yidhi. Marka cunaysaan bismi illaahi dheh, cunna, wabillahi towfiiq. Marka cunaysa adigu bismi illaahi dheh, taasaa kugu filan. Marka xadiidkan arrinkii loo baabaystay baaba man lam yara la wasaawisa, ma gowraceen, ma dheheen bismi illaahi, maxaa adiga waxaasba yaa kooriba tatabuc raac. Qofkaan horta muslim ma yahay? Haa, bas xaalad ugu sarraysa ku xambaar, bismi illaahi inuu yidhaahday waaye xaalad ugu sarraysa. Marka hada alxadiidu aslun fii taxsiini danni bilmuslimi, qofka muslimka malaha loo wanaajiyo, wa ana umuurahu umuura almuslimi maxmuulatun cala alkamaali daa'iman. Haddaad adugu adan khalal iyo naqsi aadan ka arkin, waxaa lagu xambaaraya meesha ugu sarraysa ku xambaar, meesha ugu sarraysa ayaad ku xambaaraysa. Marka labada xadiidba wixii loo baabaystay baabkana waa ku sugan yihiin. Baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Waidaa ra'w tijaaratan, ganacsi hadday arkaan, aw lahwan ama lahwi ay arkaan, infaduu way yaacaan, ilayhaa, ayada oo tijaarada ayay u yaacaan. Marka kaannahu ashaara, musanifku waaba isagoo ishaaraya bihadihi tarjumati ilaa ana atijaarata wain kaanat mamduuxa, tu la ammaanayba ha ahaata ganacsigu yahay, biictibaari kowniha min almakaasib alxalaal, makaasibta xalaasha inay ka mid tahay marka loo eego, mid mamduuxahaba ha ahaatee, fa inaha qad tudam, in la eedeeyaa dhici karta ganacsigii, idaa qudimat, haddii la hormariyo, calaa maa yajibu taqdiimu calayha. Haddii tijaaradii laga hormariyo wixii la rabaa isaga in la hormariyo ayaa iyadii laga hormariyey, markaas madmuumuu noqonaya ganacsiga markaas, leanna kii laga hormari rabay wixii la rabay in laad ka hormarisa iyadii ka hormarisa. Taas u keenay marka musanif. Wabihi qaala xadaanaa Dalqu bnu Ghanaam, Dalqu bnu Ghanaam Dalqu bnu Mucaawiyata Annakhaciy Alkuufi, waa min kibaar shuyuukhi almusanif, anhu qaala xadaanaa Zaa'idatu ibn Qudaama can Xusayn bn Cabdiraxmaan can Salim ibn Abiljacd weyaane, annahu qaala xadaanii Jaabirun wa Jaabir bni Cabdillahi Ansaar radi allahu canhuma anhu qaal: baynamaa gooro naxnu inagu nusalli aan tukanayno maca anabiy aan la tukanayno sala Allahu alayhi wasalam, id aqbalat waxaa soo qaabilay min ashaam, Shaam xaggeeda iyadoo ka timid, ciirun baa soo qaabishay. Waa ciirun min ashaam, aqbalat ciirun min xagga Shaam yaa ciir ka timid, waa gaadiidka ciirtaasoo taxmilu dacaaman oo cunto sida, waa gaadiid geel oo sida yacni cunto ku raran tahay. Faltafatuu ilayha, way milicsadeen dadkii oo khudbada nabiga dhegaysanayay sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa xataa maa baqiya, ilaa uusan harinin, maca anabiyi uusan la harin sala Allahu alayh wasalam ila 12 rajulan, 12 nin maahee, 12 nin bisa ku hartay meesha. Fanazalat: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Baabu man lam yubaali, baabu dami man, qof eedayntiisa u baabyahay, qofkaasoo lam yubaali aan u abayeelin, min xaysu kasaba almaala, meesha maalka uu ka kasbay.
Waa qofkaan u aaba yeelinin, maxaad maaratay, qofka aan u aaba yeelin meesha maalka uu ka soo shaqaynayo. Marka fii hadi tarjumati ishaaratun ilaa dami tarki taxari fi lmakaasib, shaqooyinka qofku meelaha uu ka shaqaynayo oo aan lagu dadaalinin, yacni maxaa la yidhahdaa, eedeynta la eedeeyey ubab qofku inuu iska fiiriyaa meesha uu wax ka soo kasbayo, inuu dadaal dheer u galo, maxalaala waxaani maxay ku mucaamaloodaan, waxaani maxay yihiin inuu yidhahdo. Wabili qaala xadaثana Aadam anhu qaala xadaثana bn Abi Diib anhu qaala xadaثana Saciid almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: yaأti cala annaasi zamaanu, zaman iyo dadka dushooda ku iman doona, zamankoo laa yubaali lmaru, qofkasu aaba yeelaynin, maa akhada, wuxuu qaaday, maakii akhada uu qaaday, minhu ay min aljihati alatii akhada almaala minha, meesha maalka uu ka soo qaaday uusan u aaba yeelin. Maalba wuxuuna ma yihiin bas maba u aaba yeelayaba, am min alxalaali am min alxaraam, ma xalaashu ka mid yahay meeshan? Saas zaman ayaa la gaari doonaa, ayuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka akhbara الnabiyu sala allahu alayh wasalam bihada taxdiira min fitnati almaal, wahuwa min bacdi dalaa'ili nubuwatihi sala allahu alayhi wasalam, wa liikhbaarihi bilumuur alatii lam takun fi zamanihi. Wawajhu dami, eedaynta wejkeeduna wuxuu yahay min jihati taswiyati bayna alamrayn, meesha xalaasha meesha xaaraamta laga shaqaynayo oo isku mid laga dhigo. Wailaa fa akhdulmaali, maalka qaadashadiisa, min alxalaali, meel xalaal laga soo qaado, laysa madmuuman min xaysu huwa, meeshaas ka soo qaadashada meeshaas aduu wixii ka dambeeyaba meeshaas laga soo qaatay iyadu wax dembiga kuma jiraan, ee laakiin waxa weeyaan simidda uu simay xalaashii xaaraamtii. Marka sidii uu nabigu sheegeen u dhacday oo yacni dadka inay maanta munhamikiin ay yihiin, mar waa saas wey. Sidii oo reerbaadiyaha ay dhihi jireen xoolaha ay geela iyo markaan ku heesayaan oy dhihi jireen, maxaad maaratay, xalaal iyo xaaraam midad midda ku xero galaba oon saas oo kale waa oon waa ku wanaagsan yahay wax un saasaa jira reerbaadiyuhu dhihi jireen. Baabu tijaarati fi lbazi wagayri, baabu tijaarati ganacsi u baabiya, fi lbazi dharka laga ganacsado, iyo wagayrihi iyo hayrkiisiiba, dhar iyo hayrba oo laga ganacsado. Wa qowlihi caza wajalla, iyo dhihiddii oo Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaarna waxay yidhahdeen nuskhooyinka baabu tijaarati fi lbari, fi lbari waa beriga oo laga ganacsado, iyo wagayrihi bariga hayrkiisa. Beriga maxaa soo raacaya? Hayrku muxuu noqonaya? Baxrigii, baxrigii buu noqonaya. Qaarna dharka oo laga ganacsado waayahay. Wabili qaala hadda, laakiin hadda xadiidka kuma jirto dharka ganacsigiis kuma jirto. Taasaa marka waxay keenaysaa iyo taraajimta kaloo soo socota oo baxriga haddana uga hadlay, taas waxay keenaysaa inay maxaad maarata loola jeedo bazi inaan ahayn ee baxri ay tahay. Wa qowlihi jala dikruhu: rijaalu laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Rijaalun, rag ayaa ku tasbiixsada, yusabixu lahu fiiha, waxa ugu tasbiixsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajiddaas ugu tasbiix, rijaalun ragoo laa tulhihim tijaara, ganacsi uusan shuqlinaynin, walaa baycu, beecna uusan shuqlinaynin, can dikri illahi ka shuqlinaynin. Dadkaas waa ganacsanayaan, laakiin ganacsigaasi kama mashqulayo, ma shuqlinayo beeca, dikriga Ilaahay kama mashqulinayo, beec iyo ganacsi toona kama shuqlin mayso. Wa qaala Qataadatu wuxuu yidhi: kaana alqowmu, qowmkii waa asxaabta nabiga sal allahu alay slm, dadka la ammaanaya e, kaana alqowm waxay ahaayeen yatabaayacuuna kuwa wax kala gata, wayatajiruuna kuwa ganacsaday ahaayeen, walaakinahum idaa naabahum, laakiin waxay ahaayeen iyagu hadduu asiibo xaqun min xuquuq illaah, xaq min xuquuq hadduu ku soo degoodo, laa tulhihim tijaaratun, ganacsi iyaga mashquulinaynin, walaa baycun mashquul can dikri illah, xataa yu'adduuhu ila Allah, ilaa xaqaas ay Ilaahay u gutaan subxaana wa tacaala, xaqaas ilaa Ilaahay ay u gutaan subxaana wa tacaala. Mar waa saas. Wabili qaal waxadaثana Abu Caasim annabiil can Ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar can Abilminhaal. Laba Abulminhaal ayaa kitaabkan ku jirta iyo kutubtanba. Abulminhaalkani Waa Sayaar ibnu Salaam oo salaadda iyo aan ku soo marinay oo Abubarzat xadiiska ka warinayey isagoo aabbihii la socda, iyo midkan Abulminhaal la yidhahda Cabdiraxmaan ibn Mudcim yaa midkan la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibn Mudcim. Qaar ka mida kutubta shuraaxda ayaa kan xataa ka dhigayaan Sayaar, laakiin ma aha, waa Cabdiraxmaan ibn Mudcim. Waayahay, can Abilminhaal qaala: kuntu attajiru fi sarf, sarifkan ka ganacsan jiray buu yidhi. Fasa'altu Zayd bna Arqam radi allahu canhu ayaan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam xa wabili qaala waxadathani Fadl bna Yacquub, Fadl bn Yacquub bn Ibraahim ibn Muusa Alruxaami Abulcabaas Albaghdadi athiqatu alxaafid, anhu qaala xadathani Xajaaj bn Maxamed walacwar anhu qaala qaala bnu Jurayj: akhbaranii Camr bn Dinaar wa Caamir bn Muscab, Caamir ibn Muscab bnu Sacd bn Waqaaska weeyaane, annahumaa samicaa inay maqleen Abalminhaal oo Cabdiraxmaankii ah yaquul isagoo dhahaya: sa'altu lbaraa, Baraa ibnu Caazib ayaan weydiiyey, wa Zayd bna Arqam radia allaahu canhum can isarf, sarifkii baan su'aalay. Faqaalaa waxay yidhahdeen: kunnaa taajiriin, kuwo ganacsayaan ahayn, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabigaan ganacsan jirnay. Fasa'alnaa, waa su'aalnay, rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam can isarf, sarifka ayaan ka su'aalnay. Faqaala wuxuu yidhi: in kaana yadan biyadin falaa ba'sa, wain kaana nasii'an falaa yaslux. In kaana hadduu yahay yadan biyadin, gacan gacan u dhiibta hadduu yahay, maqbuudan yadan biyadin, gacan gacan u qabdoota hadduu yahay, hoo aadna hoo, falaa ba'sa, wax dhibaata male, sarifka wax dhib ah kuma jiraan. Wain kaana nasii'an, hadduu yahay nasii'ana, falaa yaslux, ma suubanaanayo, falaa yasluxu, ma suubanaanayo. In kaana yadan biyadin falaa ba'sa, wain kaana nasii'anna, hadduu nasii'a yahay laakiin, falaa yaslux, ma suubanaanayo aslanba. Marka waxyaabaha oo marka laga ganacsanayo sarif markay wuxuu yihiin waa waxyaabaha ugu adag. Lamid maahan qabdiga taqaabudka loo rabo buyuuca taqaabudka loo rabo oo maxaad maaragtay jumhuurku ay shardiyeen, ka mid lamid maaha midkan oo maxaa la yidhahdaa sarifka. Sarifka nabigu aad u adkeeyey sala allahu calayhi wasalam, wax haddayba sarif yihiin aad u adkeeyey. Saddex arrimood oo hadda ixtimaal uusan ku jiri karin, yacni maxaad maaragtay ilaa wixii oo gacan gacan u dhiibta ah maahe ayuu nabigu ku xiray sala allahu calayhi wasalam. Waa uu tegi doonaa insha allahu tacaala. Baycu dirham bidirham riban ilaa ha aw ha. Baycu dirham bidirham macnaheedu waa lacag lacag lagu sarifayo, noocii doonta ka ahaatee waa ribo haddaysan ahayn hoo iyo hoo. Waa ko. Haddana wuxuu yidhi yadan biyadin, waa middan uu yidhi in kaana yadan biyadin, yadan biyadin uu haddana yidhi gacan gacan u dhiibtay, gacan gacan u dhiibtay, wax kaloo la aqbalaya ma jiro. Xataa hadduu yidhaahdo adiguna akoonkayga lambarkiisa waa kaas iigu shub, adigana akoonkaagan kugu shuba lambarkiisa, xataa ma soconayso, yadan biyadin. Haddana midii kale muxuu yidhi? Caynan bicaynin. Haddana caynan, haddana iyaduna aysan wax alqabd alxukmiyu waxaan la yidhi inuusan jirinba aslanba, oo qabdi xaqiiqiyahoo caynan bicayn ah waxaan ahayna iyadoona ma jirto. Marka waa saas weyaan, intaas waxaan ahayn oo dhan waxba kama jirayaan. In kaana yadan biyadin falaa ba'sa, wain kaana nasiyan falaa yaslux. Baabu alkhuruuji fi tijaara, ganacsi oo loo baxo ayuu u baab yahay, ganacsi oo loo baxo ayuu u baab yahay, oo yacni qofku u baxo deegaankiisa uga tago. Wa qowli illaahi caza wajal: fantashiruu, faafa, fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Wabili qaala xadaثani Maxamed bn Salaam qaala akhbarana Makhlad ibn Yaziid Xaraanigi weyaan anahu qaala akhbarana ibn Jurayj qaala akhbaranii Cadaa can Cubayd bni Cumayr yuu ka wariye ana Abaa Muusa Alashcariya radia allahu tacaala canhu ista'dana calaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Wuxuu sameeyey Abuu Muusa Alashcari radi allahu canhu yaa Cumar wuxuu rabay inuu u galo markuu khaliifo ahaa, markaasuu idan qaatay: assalaamu calaykum, ma soo galaa? Falam yu'dan lahu, looma idmin. Wakaannahu Cumar waaba isagoo kaana mashquulan, Cumarna waa mashquulsanaaba markaa.
Farajaca Abu Muusa, Abu Muusa iska laabtay saddexdii jeer markuu istiidaankii sameeyey. Fafaraqa Cumar, Cumar ayaa soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: alam asmac, war miyaanan maqlin sawta Cabdillahi bni Qays? Soo ma maqlin? Iidanu lahu, u idma, soo galdhaha. Qiil waxay qad rajac, waa laabtay baa lagu yidhi. Fadacaahu, waa u yeer, igu yeer. Faqaala wuxuu yidhi: maxaad u tagtay? Sababta u tagtay waa maxay? Maad cabbaar iridka taagneeto maanta o dhan ma soo galaada ku haysid? Faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa radi allahu canhu: kunaa nu'maru, waxaan alfari jir bidaalika, arrinkaasaa nala fari jiro, haddii aad idan qaadatay saddex jeer ee lagu idmi waayo iska laabo. Markaasuu saasaa nala fari jiray ah. Faqaalu: ta'tiinii, waad ii keenaysaa, calaa dalika bilbayina, wallaahi markhaati baad ii keenaysaa bu inuu nabigu warkaas aad ka haydo, markhaati baad ii keenaysaa. Haddii kale wailaa uujicu dahraka, dhabarkan kaa xanuujisaan kuu garaacay, waan ku garaacayaa buu yidhi, ama ii keenu arrinkaas markhaati u keenso. Faindalaqa, waa tegay ilaa majaalis alansaar radi allahu canhum, majaalistoodii buu tegay Abu Muusa. Fasa'alahum, waa su'aalay. Faqaaluu waxay yidhahdeen, waxa weeye qof og arrinkaas keen markuu yidhi. Faqaaluu, ansaarta waxay yidhahdeen: laa yashhadu, ma marag furayo, laka kuu marag furimayo, calaa haada ka marag furimayo, ilaa asqaarunaa, ka noogu yar mahe, Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu. Abu Saciidoo noogu yar ayaa marag furaya mahe, kan dadkeenna waaweyn xataa aadi maayaan Cumar. Fadahaba biabi Saciidin buu la tegey Alkhudriyi radi allahu canhu. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: war maxaad ka markhaati tahay? Saas nabigaa yidhi buu yidhi. Faqaala Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: akhafiya, ma qarsoonaaday, calaya dushayda, haadaakani min amri rasuulilah, rasuulka ilahay amarkiisa xaalo ka mid yahay sal allahu alayh wasalam? Arrinkan oo arrin oo cid walba og tahay oo arrinkii amarkii nabiga ka mid ah sala allahu alay wasalam miyaa iga qarsoonaaday? Alhaanii, waxa ishuqliyey, asafqu bilaswaaq, ganacsiga suuqyaalka aan ka gorgoriyo, suuqyaalka wax ka gorgoriyo ayaa mashquuliyey buu yidhi. Yacni alkhuruuj ila tijaara, ganacsi bixidda ula jeedaa, ganacsi aan bixayay oo aan guri uga tegay inaan soo gana, taas iga mashquulisay. Wa adlaqa Cumar radi allahu canhu cala alishtiqaali biitijaara, ganacsiga oo laysku shuqulo wuxuu ku idlaaqay lahwan, lahwi buu yidhi. Ganacsiga muxuu ka dhigay? Alhaani buu yidhi, waxa ilahwiyo ku mashquulay iga dhigay, liannaha alhathu can tuuli mulaasamati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam xataa samica hayruhu minhu maa lam yasmac, ilaa nabiga uu ka maqlo isago ka maqlay dad kale ka maqlaan. Walam yaqsid Cumaru tarka asli lmulaasamati, wahuwa amru nisbiyun, maaha inuu mulaasamadii o dhan ka wada tegey, waa amar nisbi ah. Wa kaana ixtiyaaju Cumara ila alkhuruuji lisuuq min ajli kasbi liciyaalihi waatacafufi can innaas. Sababtuu Cumar ugu baahtay inuu suuq ugu baxana waxa weeyaan waa inuu kasab xalaala uu soo ciyaalkiisa u soo dadka uu biilayo oo dadkan uu ka dhowrsanaado. Wa ama Abu Hurayrata radi allahu canhu fakaana waxdahu, falidalika akara mulaasamatahu sala allahu alayh wasalam. Wa mulaasamatu Cumara lilnabiyi sal allahu alayh wasalam laa takhfaa, mulaasamada Cumar radi allahu canhu ma qarsoona, aad waa u laasimi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam, laakiin yacni intii yartaa dhaafto xataa oo diidan yahayba. Marka wuxuu yidhi: alhaani asafaqu bilaswaaq, yacni wuxuu la jeeda alkhuruuj ila atijaara. Baabu tijaarati fi lbaxr, badda oo lagu yacni ganacsado yuu u baab yahay. Ibaaxatu rukuubi albaxri liltijaara, badda in la koro inay bannaan tahay ganacsi dartii loo koro. Baabu tijaarati fi lbaxr. Wa qaala Madarun, Madarun Waraaq wey ninkii ahaa, yaa wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, wax dhibaataa ma laha badda oo la koro oo ganacsi dartii loo koro, wax dhibaataa ma laha. Wamaa dakarahu allaahu, Ilaahay wuxuu ma uusan sheeginin, wamaa dakarahu allaahu fi lqur'aani, wamaa dakarahu allaahu, Ilahay ma uusan sheegin badda oo la koro fi lqur'aani kuma sheegin ilaa bixaq, inuu xaq yahay sababteeda ayuu Ilahay badda koritaankeeda ugu sheegay qur'aanka. Oo markaas wuxuu yidhi: watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlih. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka, doomihii ayaad arkaysaa iyo maraakiibtii, mawaakhira, kuwa jeexaya xaalay yihiin, fiihi, baxarka ay jeexayaan, litabtaguu, siyaad u yani maxaa la yidhahdaa, aad u dalabtaan, min fadlihi, fadliga Ilahay aad u dalabtaan.
Walfulkuna asufunu waa doomaha, alwaaxidu waljamcu sawaa, fulki baa la yidhahdaa dhammaantood. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi: tamkhuru sufunu, sufuntu way jeexdaa, alriixa, dabaysha ayay jeexdaa, walaa tamkharu riixa, dabayshana ma jeexo, min asufuni xaale ay ka mid yahay, ila alfulku alcidaam, doomaha waaweyn, maraakibta waaweyn maayo. Yacni waxa jeexi kara, yani waxa weeyaan maraakiibtu waxay jeexayaan dabayshii socoteen ka hor tagaan ay kala jeexayaan, markaasay midba dhinac, qaybaba dhinac kama dhisa. Dabaylaha doomaha jeexi karana waa kuwe? Alfulku alcidaam mooyaan, waa doomaha waaweyn, kuwa maraakiibta waaweyn. Haddii kale inay gedisayba halisu tahay. Wa qaala Laysu, Laysna wuxuu yidhi, Lays ibnu Saacadin imaamkii weynaa wuxuu yidhi, waa mucallaq, waa riwaaya mucallaqa, iyadoo mawsuulana way imaanaysaa. Wa qaala Laysu, Laysna wuxuu yidhi: xadaثanii Jacfar bn Rabiica can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu dakara rajulan, nin inuu sheegay, rajulkoo min bani Israa'iila ka mid ah, kharaja waa baxay ninkaas, fi lbaxri, baduu ku baxay, baduu ku safray, faqadaa xaajatahu wasaaqa alxadiida. Markaasuu Bukhaari muxuu yidhi: xadaanii Cabdullah bn Saalix annahu qaala xadaanii Allaysu bihi. Mar hore kama uusan lama dhihin, yani waxaa leeyahay taqdiicu isnaada leet, sanadku intuu ku kala jaray oo dhexda ka qabtay maca matnigii sheegay, markaa sanadka intii ka dhimaneedna oo gadaal ka sheegay. Waa hab ay yaqaanaan oo maxaad maaratay. Laakiin Bukhaari markuu samaynayo in arrinkaas iskama samaynayo isagu. Sababtu maxay tahay? Waa sanadkan waa sanad aad la isugu haysto. Cabdullahi bnu Saalix, ninkan Abu Saalix kaatibulays, ninkii la odhan jiray Aljuhani weeyaanoo arrinkiisa laisu khilaafay. Adigu calaa kulli xaal, marka saas darteed ayuu isagoo mucallaqa ku bilaabay iyo haddana ciddii u sheegtana ka daba keenay. Marka calaa kulli xaal, marka waa saas weeyaan. Hadda sanadkiina waa kuu sheegay in lagu qabsana waa ka badbaday, lianna isagu waa tacliiquu ku keenayba. Baabun waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, wa qowluhu rijaalun laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Wa qaala Qataadatu: kaana alqowmu yatajiruuna, qowmku waxay kuga ganacsada, laakinahum kaanuu idaa naabahum xaqun min xuquuqi illaahi tacaala lam tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah xataa yu'adduuhu ila Allah. Wabili qaala xadaanii Muxamed anhu qaala xadaanii Maxamed ibn Fudayl. Maxamed midka hore Maxamed ibnu Salaam inuu yahay saasay u badan tahay, Maxamed ibnu Salaam Albikandigi inuu yahay bay u badan tahay. Qaala xadaanaa, wuxuu yidhi Maxamed ibn Fudayl ibnu Ghazwan ku yahay, can Xuseyn can Saalim ibn Abiljacd can Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma anhu qaal: aqbalat ciirun wanaxnu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam aljumca, jumcada nabiga anagula joogna ayaa safar ee soo qaabishay. Fainfada annaasu ila 12 rajula, fanazalat hadihi alaaya: waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Baabu qowli illaahi tabaaraka watacaala: anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Baabu tafsiiri qowli illaah, qowlka Ilahay tafsiirkiisii u baab yahay. Tacaala sare u yidhi: anfiquu, bixiya, min tayibaati maa, shay midkiisa wanaagsan wax ka bixiya, maagoo kasabtum, adinku aad kasbateen, waxaad soo shaqaysteen wixiisa wanaagsan wax ka bixiya. Maxaa loola jeedaa? Ganacsiga in loola jeedo ahaan ayuu ishaaraya. Wabili qaala xadana Cusmaan bn Abi Shaybata annahu qaala xadana Jariir can Mansuur can Abi Waa'il can Masruuq can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'a, haweenaydii hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda dacaamkiisa ay ka bixiso, hayra mufsidatin, tu fasaadinaysa hayrkeedii xaale ay tahay, kaana laha waxaa sugan ajruha, ajrigeedii, bimaa anfaqat, ay biinfaaqiha, bixinta ay bixisay bay hawaab ku leedahay. Walizawjihaana maa kasaba, kasabka uu soo shaqeeyey, shaqadii uu soo shaqeeyey yaa ninkeeduna ajruhu ayuu ku leeyahay. Walilkhaasini, ninka furayaalka u hayana oo maqsin hayaha ahna, milu dalika, laa yanqusu, xaalo uusan nuqsaaminaynin, bacduhum ajra bacdin shay-an, waxba uusan ka nuqsaaminaynin, waxba maxay uusan ka nuqsaaminaynin. Marka waa saas wey.
Baabu man axaba albasda fi risqi. Man axaba, qofka jeclaada, albasda, fidin qofka jeclaada, fi risqi loo fidiyo risqiga in loo waasiciyo qofka jecel, hee, muxuu samaynaya qofkaasi? Jawaabu manti waa go-an tahay, bimacnaa falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo wey. Wabihi qaal xaddathana Yaxya bn Jacfar, sax, Yaxya bn Jacfar annahu qaala xadathana Cabdurazaaq can Macmar ibn Rashid can Hamaam annahu qaala samictu Abaa Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, haweenta hadday nafaqayso, min kasbi zawjihaa, ninkeeda shaqadiisii wixii uu soo shaqeeyey oo ganacsiga ahaa, hadday wax ka bixiso, can hayri amrihi, amarkiisa la'aantiisna ay uga bixiso, falahu nisfu ajrih, ajrigiisa nuskiisa ayaa u sugnaaday. Marka yani can hayri amrihi, marka wuxuu wa fiihi raddun calaa man cayanahu fii ma adina lahu, fii ma udina lahaa fii dalika, walowlaa an yuxmala calaa ma ida anfaqat min aladii yakhusuha bihi ida tasadaqat bihi bigayri isti'daanihi. Yani qofka ilaa xadiidkii hore idaa anfaqat ilmar'atu min dacaami beytiha ay tiri, saasuu ahaa. Beytka dacaamkeeda yeelanaya iskale ninkeeda ayaa maxayd maarata iskale. Marka taas way soo gelaysaa, waa wixii loo idmay oo ninka u cayinay, waa imaan karaa intaas bixi fasaxad u tahay. Laakiin middan dambe haddii ba layihiba min hayri can hayri amrihi, cid amartay maba jirtaba iyo cid baalkii amar ay uga qaadanaysa iyadaa. Marka taas waxay tusinaysa hanti iyadu iska leedahay oo milki ay u leedahay inay tahay yaa meesha ku cad. Idaa anfaqat ilmaratu min dacaami beytiha hayra mufsidatin, tan waxa idaa anfaqat ilmaratu min kasbi zawjiha, laakiin oo iyada la siiyey, ninkan waa soo shaqeeyey, laakiin iyadaa xaq u yeelatay, xaqeediibu ama waa biilkeedii oo iyada la siiyey, ama iyaduu ku wareejiyo milkahaan u siiyey, can hayri amrihi falahu nisfu ajrihi. Haddii la yidhahdo milkigiisa kama bixina, can hayri amrihi asariixi ay noqonaysa, amarkii sariixa ahaa ayaa meesha laga waayay. Laakiin alamru almudarid almacruuf, kii curfiga loola laabanayey, isaguna wahuwa min ahli alcurfi, iyaduna waa sax. Zakada ayaan kusoo marmarnay. Baaba man axaba albasda, qofkii basdiga jeclaaday fi risqi loo waasiciyo, muxuu sameeya qofkaasi? Waxa weeyaan yasilu raxima. Wabihi qaala xaddathana Maxamed ibn Abi Yacquub, waa Maxamed ibn Isxaaq ibn Mansuur Abu Cabdillaahi bn Abi Yacquub Alkarmani, annahu qaala xadathana Xasaan ibn Ibraahim ibn Cabdillaahi Alkarmani Abu Hishaam Alcanaziy, qaadi Karmaan buu ahaan jira isaguna, annahu qaala xadathana Yunus qaala Muxamedu wuxuu yidhi huwa Zuhriyu. Muxamedku waa kee? Inuu ima inuu musanifka yahay ama inuu yahay Maxamed ibn Abi Yacquubkii inuu yahay, labadaa dhici kartaa. Calaa kulli xaal kuwa doonma ha ahaadee, waxa weeyaan waa marka wuxuu yidhi Maxamedku waa Zuhri buu ilaa Yunuska Yunus ibn Yaziid ah, can Anas ibn Maalikin radi allahu canhu annahu qaala samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam yaquulu: man sarahu, qofku farax gelinayo, an yubsada, in la waasiciyo, lahu, asagii loo fidiyo, fii risqih, aw yunsa, ama la dibdhigo, lahu, asaga, fii aahaarih, falyasil raxima, qaraabadiisa xiriiri. Qofka jecel in loo ban cumrigiisa la dheereeyo, risqigiisana loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Wayunsaa, la dibdhigo wey. Walaharu huna waa baqiyat alcumri. Wayunsaa lahu fii aaharihi, raadkiisa inta soo hartay, cumriga inta soo hartay baa loo dheeraynaya. Marka waa saas wey. Waayahay, marka culammadu waxay yidhahdeen, qaala alculamaa macna albasdi fi risqi albarakatu fiih, risqigaa loo barakaynaya. Wa fi lcumrina, basdiga cumriga loo dheeraynayana waa xusuulu alquwati fi ljasad, awoodii jirka la siinaya, lianna silata aqaaribihi sadaqatun, wa sadaqatuna turabbi Maala wataziidu fiihi fayanmuu biha wayasku, lianna risqa alinsaani yuktabu wahuwa fii batni ummihi, falidalika ixtiija ila hada ta'wiil. Yacni lianna risqiga caloosha hooyadiisa ku jira lagu qoray, intaasaa risqigiisu la kaanayaa. Kaas la badin maayo, wixii caloosha hooyadiisa loogu qoray la badin maayo, ee laakiin maxaa loo jeedaa? Waa loo barakaynaya, baraka loo saaraya, cumrigiisa waa loo barakaynaya. Wuxuuse uga faa'iideysan qofka wuxuu faa'iida uu cumrigiisa ka faa'iideystay iyo sida Ilaahay ugu barakeeyey, sida qofkii 100 100 cumrigiisu gaaro la mid yahay. Awal macnaa ama macnuhu waxaa weeyaan annahu yuktabu muqayadan, marka hore oo malagu qoraya ayaa muqayad isagoo la qoraya bishardin ayaa lagu xiraya, kaan yuqaala in wasala raximahu falahu kada wailaa fakada. Hadduu qaraabada xiriiriyo intaas cumrigiisa laga keenaa, hadduusan xiriirinna markaasaa wuxuu noqonaya mucallaq. Awal macnaa baqaa'u dikrihi ljamiili bacda almowt, yacni waxa weeyaan markuu dhinto kabacdi ayaa magaciisa ayaa dheeraanaya, markuu isagoo dhintay ayaa sheekadiisa haddana taallaa meeshii oo wanaag uu ku taallaa. Baabu shiraa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gadidii nabiga binasii'ati wax ku gatay buu u baab yahay. Gadashada nabiga sala allahu alayhi wasalam binasii'a ay biljali. Ashiraa'u binnasii'ati jaa'izun bilijmaac, waa arrin bannaan, ijmaac ayuu ku bannaan yahay. Lacala almusanif takhayala inuu yani takhayulsay ana axada yatakhayalu anahu sala allahu alay wasalam laa yashtarii binnasiyati liannaha daynun, faaraada dafca dalika takhayul. Lianna deynka waata la diiday nasii'a nabigu amarsa wax ku gadan, liannahu waa nasii'ada oo wax lagu gata waa deyn oo wax lagu qaato oo lagu gato. Markaas xoogaa anigu wax ma deynsan, marka taasuu diiday. Markaas wuxuu yidhi baabu shiraa'i الnabiy sala allahu alayh wasalam binnasii'a. Wabili qaala xadaثana Mucalla bn Asad annahu qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad annahu qaala xadaثana Lacmash qaala dakarna cinda Ibraahim, Ibraahim agtiisa waxaan ku sheegnay arrahna fi salami, salamka oo laysu rahandhigo. Yani maxay tahay baycu salamka, beyca loo yaqaano oo ninkan wuxuu leeyahay aslamtu ilayka haada thaman, lacagtan ayaan ku hormariyey, yacni fii shayin sifatuhu kada wa kada, shayga oo saas oo saas ayaan kuugu hormariyey, ee shaygaasaan kaa rabaa. Maalan waxaan kaa rabaa 10 kintaal oo bariis ah ayaan kaa rabaa, lacagtaana saasa kuugu hormariyey. Qofku markuu saas yihahdo, ninkan lacagtan sallimaya maxaa la yidhaha? Muslim. Kan loo dhiibayana muslamu ilayhi, muslamu fiihigiina muxuu yahay? Waa kintaaladaas oo badarka ah waay. Marka labadii qof, ninkan oo muslimka ah oo lacagta dhiibaya oo sallimaya, ra'sulmaalka dhiibaya, inuu yidhaahdo niyahow aan lacagtan kuu dhiibi eh oo shaygaas inaad iika rahan ii dhig, rahan ma warsan karaa? Saasaa loo jeeda alrahnu fi salam, macnaheedu waa saas wey. Alrahnu fi salam, shaygan aan kuu lacagtan aan kuu hormariyo, intaas lacag kuu dhiibaya, laakiin haddee rahan ii dhig oo hadhow haddaad ii keeni weydo xoolahaygan aad cuntid aan kaa goosto adiga aan gato. Rahanta waa saas macnaha. Marka wuxuu yidhi dakarna cinda Ibraahim, Ibraahim agtiisa waxaan ku sheegnay buu yidhi alrahna fi salam. Faqala wuxuu yidhi xadathani Aswad ayaa ii warramay buu yidhi can Caaishata radiallahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam ishtaraa dacaaman, cunto ayuu gatay, min yahuudiyin, yahuudi ayuu ka gatay, ilaa ajalin ayuuna gatay, daynuu ku qaatay. Wa rahanahu, wuxuuna u rahan dhigay dircan min xadiid. Muxuu nabigu rahan u dhigay ninkii yahuudiga ahaa? Waan kuu gudi doonaa wakhtigaas, haddaan kuu gudi waayo tan ayaad qaadanaysaa. Wa rahanahu dircan, qamiis bira oo min xadiidin ayuu u dhiibay. Marka aalaatulxarbigii oo nabigu uu kula dagaalamaya gaalada ayuu nabigu u dhiibay sala allahu calayh wasalam. Marka aalaatulxarbi in gaal wax looga gadan karo ayuu daliil u yahay, amase loo raandhigi karo. Midda kale, nabiga maxaa loogu dhibaato geliyey saxaabta? Dad mayaasiira ayaa oo tanaadyo ah, maxay ugu dhibaato geliyeen oo iyagu ay nabiga ula tacaamuli weeyeen sala allahu calayh wasalam? Marka gaal yahuudiya ay u dhibaato gelinayaan inuu la mucaamalado ka waxaa dhici karta in sababta ay tahay nabigu ma rabo sala allahu alayh wasalam dadka muslimiinta hantidooda haddii ay ogaadaanba nabigu inuu u baahan yahay Waa siinayaan kamana rabaan wax walbo la sheego, siduusan wuxuuda u nuqsaamin ayuu haddaba nabigu sala allahu alayh wasalam uu dad oo ula mucaamalooday. Mideeda kale, waxaa dhici karta markaas xaaladdaas inaysan wax mayaasiiraba aysan joogin. Waxaa dhici karta inuu nabigu u jeedaba libayaani aljawaaz, bayaanu yani jawaaz, libayaani jawaazi mucaamalati alkufaar, iyadoo weliba yahuudna ay tahay, yahuudduna ay tahay dad ahlu ribo. Dadka xataa qof oo wuxuu daliil u yahay xadiidku dadka oo maalkooda qayb ka mid ay xaaraam tahay, qaar xalaalana haysta, haddaad ogeyn waxaas markaas aad qato inuu xaaraam tahay inaad la mucaamalo karto. Ilaa Yahuuddu dad oo ribo iyo xaaraam ku shaqaystay ahayeen. Maca daalika nabigu waa la mucaamalooday sala allahu calayhi wasalam, wuu la mucaamalooday. Marka intaasoo dhan xadiidku uu yahay ana nabiya sala allahu alay slam ishtaraa dacaaman min yahuudiyin ilaa ajali wa rahanahu dircan min xadiid, iyadoo weli dircii qamiiskii birta ahaa oo gaalka yahuudiga ag yaallo ayaa nabiga la oofsay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu Abubakar radiallahu canhu u guday kana soo qaaday. Wabili qaala waxadaana Muslim ibnu Ibraahim kooyaan annahu qaala xadaana Hishaam bhu Dastiwaa'i annahu qaala xadaana Qataadatu can Anasin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibn Cabdillahi bni Xawshab annahu qaala xadaana Asbaad Abulyasac Albasriy, wayuqaalu ismu abiihi Cabdulwaaxid baa la yidhahdaa layidhi, laakiin ninkan waa daciif, daciifun lahu hada alxadiiث alwaaxid fi hada alkitaab. Kitaabkan xadiiska oo muxuu u keenay Bukhaari hadduu nin daciifa uu yahay oo daciifkiisa la og yahay? Wuxuu u keenay sababta waxaa weeye xadiidku raba hadhow inuu soo celiyo biisnaadihi, isagoo ka bilaabaya xadaanaa Muslim ibnu. Hadduu taas oo marka uu inta ku bilaabo hadhow haddana Bukhaari ma ogola oo inuu sanadka soo celiyo xadiidka. Hadduu xataa fiqhigiis dartiis u soo celinayo, inuu sanadkiisa ku soo celiyo ma ogola. Waa inuu markaas wadda wuxuu rabaa inuu kii xujada ahayna sheego, midkaan ayaana maxaad maarata maanta aan ku sheegay, hadhow midkaas kalaan ku soo celinaa wey macnuhu. Markuu saas qaala xadaثana Hishaam addastiwaa'i can Qataadata can Anasin radi allahu canhu annahu mashaa, waxaa socday Anas radi allahu canhu ila nabiyi u socday sala allahu alayh wasalam bikhubsi shaciirin, anaa nabiga u qaaday oo u geeyey, bikhubsi shaciirin baan u geeyey, shaciir muufaheedii, muufo oo shaciir laga sameeyey, iyo wa ihaalatin, wa biihaalatin baan ula socday, waa xayr ihaaladaasoo sarikhatin doorsoontay, xayr doorsoontoo soo kartoo soo shiirtay iyo muufo oo shaciir laga sameeyey ayaa nabigu u qaaday buu yahay. Yacnii waxyaabihii nabigu uusan doonayn wax adduunyo iyo wax dana haba yarata uusan ka lahayn, markaasuu nabigu taas uu cunaya sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu yidhi walaqad rahana nabiyu, nabigu uu rahan dhigay sala allahu alayh wasalam dircan, qamiis biro, lahu bilmadiinati, fi lmadiinati cinda yahuudiyin, cinda yahuudiyin bilmadiina yuu u rahan dhigay. Wa akhada minhu shaciiran, shaciir nabigu u qaaday, liahlihi buu u qaaday. Walaqad samictuhu, waan maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo dhahaya: maa amsaa, ma habeensanin, cinda aali Muxamed sala allahu alayh wasalam saacu burin, saacu burin, hal suus oo bur ah, hal suus oo bur ah oo qamadi ah uma habeensan, walaa saacu xabbin, hal suus oo badar ah uma yacni maxaa la uma habeensanin. Wa ina cindahu, agtiisana waxa ay nabiga agtiisa la tisca niswatin, sagaal haween ah yaa nabiguna qaba. Markaas sagaal haweena isagoo qaba iyo haddana nabiga sala allahu calayhi wasalam uusan maxaa la yidhahdaa waxba iusan oyen. Marka uu leeyahay waa marka oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu dirca u raandhigayo cinda alyahuudiy, isagoo muujinaya nabigu sababta keentay inuu u raandhigo, mudhiran lisababi fii shiraa'i liajal. Marka wadahala man zacama anahu min kalaami Qataada wajacala damiira fii samictu lianas maaha, marka liannahu ikhraaju siyaaq. Marka nabiguna marka uu saas leeyahay maaha sheegasho iyo shakwa, wax maysto wayga caddahaye ma aha ee laakiin waxa weeyaan sababta ku keentay inuu gaalkan la mucaamaloodo ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegaya. Baabu kasbi rajuli wa camalihi biyadihi. Baabu kasbi rajuli, ninkii shaqadiisa ayuu u baab yahay, wa camalihi, shaqadiisa, biyadihi, ninka kasabkiisa iyo shaqadiisa oo gacantiisa uu ku shaqaysto. Wabihi qaala xadaanii Ismaaciil bn Cabdilaahi Alweysi weeyaan anahu qaala xadaanii Ibnu Wahb. Muxuu idin dhigay?
Caliy ibn Wahb adinkana midin dhigay waa qalad way waxaas midin dhigay Ibn Wahb. Aduu nuskhada wataada Daar Manaara ha may aniga naftiisa saas u dhigaya oo shaqo ku lahayn oo maaragtay oo daar kale ah, laakiin waa cajiib wey. Bal iska dhaafe, xataa iska dhaafe kitaabka oo Irshaadu Saariga oo maxayd maaragtay oo Qasdalaaniga xataa saas oo dhigaya. Meesha qaladkaas kutubta ugu yimid ma balaayaa gelisa isleeda marmar balaayada gelisa maxay ahayd kutubta kala noocnooca. Hal dabco waa la yaqaanaa mogtahay inay qalado oo wax aad loo fahmi karo, laakiin dhowr dabco haddii xataa indhahana waa lasuu qaban kara, dhowr dabco kala duduwan oo hal kitaabood ah oo Bukhaari oo kale ah inay qaldamaan iyaduna waa macquul, sababtoo ah waxaa dhihi karaa ninkaan ninka markuu dabcinayo dabcadan uu ka dabciyeba, dabcadan ta qaatay oo si qalad u qaatay oo iyadoo isagaa qaldan, ninka qofka naftiisa qaldan markaas. Ilaa nin wax la qof kitaabka markuu dabcinayo inuu usuushiisii makhduudada ahayd inuu inta raadiyo saas ku dabciyaa la rabaa. Ee hadduu inta qaato dabco kaloo nin leeyahay inta soo qaatay oo iyadii uu ka dabcisto isagii isu nisbeeyo maxaad maaragtay uu tijaaro ganacsi ku raadsan, qalad wey. Qaar abdhahay waa xaaraam. Calaa kulli xaal haddee waxaan la sii yaabanahay haddana iyadoo Irshaad Saarigiina sida ay ku taallo oo Irshaad Saariga naftiisii oo Caliy bni Wahbin uu leeyahay, wax Caliy bni Wahbin la yidhahdo uma sitaba kamid maba soo gala lixda kitaabba. Hal nin oo leeyahay Caliy bni Wahbin maba ku jiraba isaga dhanba. Marka waa saas wey. Marka waxaad leedahay waxaad qaala xadathanii Caliyunta iska tu ibnu Wahbin waa Cabdullaahigii la yaqaanay, can Yunus can Ibni Shihaab anhu qaala akhbaranii Curwata ibnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat lama istukhlifa Abu Bakrin Asidiiq radi allahu canhu qaala laqad calima qowmi buu yidhi, qowmkaygu waxay ogaadeen ana Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, sayiduna Abu Bakr, markii maxaad maaragtay nabiga Ilaahay oofsaday caza wajalla oo Abubakar khaliif laga dhigay, Abubakar wuxuu leeyahy anugu biilkayga waa soo shaqaysan jiray. Laqad calima qowmii, qowmkayga waa ogyihiin, anna xirfatii, aniga xirfadayda, lam takun inaanay ahayn tacjizu tu cajista can ma'uunati ahli, reerkayga wax ku filan inaan soo kasba jiray qoomkaygu waa og yihiin buu yidhi. Qoomkaygu waa og yihiin. Wa shuqultu biamri lmuslimiina, muslimiinta amarkoodana lagu shuqliyey. Fasayakulu aalu Abi Bakrin, Abubakr aalkiis waxay cuni doonaan, waa inta nafqadu waajib ku tahay baa loo jeeda aalkii, min hada almaali bay cuni doonaan. Maalkan oo muslimiinta ayay cunayaan maadaama uu yahay isagu khaliifatu lmuslimiin. Wa axtarifu lilmuslimiina, muslimiintana waan ugu shaqaynayaa, fiihi maalka, maalkana waa kobcina buu yidhi. Maalka muslimiintana waan kobcinaya, waa badinayaa, si u badan lahaa ayaan ka shaqaynayaa. Haddee waxaan hadlow reer Abuubakarna waxay cuni doonaan cidda biilkooda waajibka ku tahay maalkaasay cuni doonaan buu yidhi. Weliba marka hore sida oo maxaad maarata cajiibka dadkaas dad cajiibi ahayeen dadka haddeerta madaxda maxaa u malaynaysaa? Waxa weeye guryo waaweyn jeexo kuwa hadda madaxtinimada sheegtay kuwan waa maryaane, mal wax kale ahayeen, waa iska maryaan. Guryo jeexo oo dhul yeelo, aseendooyin yeelo oo xoolo yeelo oo maraakiib ha shaqaysay ba ugu gudbayaan sanad hadduu shaqeeyo oo meel ka shaqeeyo. Abubakar radiallahu canhu wuxuu samaynayey wax oo quud ciriiri ah, hal qado ayaa laga cunaya. Markii dambe Cumar ayaa soo baxay, makaa yeelaynaa leeyihi wax aanan hadhow qaadi karin, ummaddu muslimiinta aysan qaadi karin. Hadhow ninka dambe uga yimaada muxuu samaynaya? Waddadadan nin dambe oo muslimiinta madaxu noqonay maba jiro. Nin walba wuxuu leey maya, ma yeelayuu leeyahy. Markaasaa maalin walba waxaa loo qariray hal ri, hal ri maxaad maarata oo maalan maalinkaas guriga lagu qalayo, yacni qiimaheeda hal ri qiimaheed ayaa loo xadiday, oo ridaas qiimaheeda aday ku jirtaa, ridaas qiimaheeda isla ekaysay bas saasuu yaala. Markaas saasuu maarata Abubakar radi allahu canhu waa mid uu leeyahay fasayakulu aalu Abi Bakrin min hada almaal waaxtarifu anna waan shaqaynaya lilmuslimiina fiihi, maalkan uu shaqaynaya waa kobcinaya. Wabili qaala xadaثana Muxamed anhu qaala xadaثana Muxamedku inuu yahay musanifka naftiisa ayay u eg tahay, lianna Cabdullah bn Yaziid Almuqri waa shaykhuhu, yarwi canhu kaiira, aad uga wariyaa. Marka waa dhacdaa in isaga maxayd markaas saas inuu yahay dhici karta oo Firabri baa dhahaya xadaثana Maxamed marka anhu qaala xadaثana Cabdullah bn Yaziid Almuqri anhu qaala xadaثana Saciid bin Abi Ayub Miqlaaska weyaani anhu qaala xadaثana Abulaswad. Abulaswad.
Yatiimu Curwa, ninka Maxamed ibn Cabdiraxmaan Nowfalka weeyaane, can Curwata annahu qaala qaalat Caaishatu radi allahu canha kaana asxaabu rasuuli lah sal allahu alayh wasalam cumaala anfusihim bitir, naftooda iyaga u shaqaysan jiray, cumaala anfusihim, ilaa waa kan wa camalihi biyadihi, iyaga gacantooda ku shaqaysan jireen. Fa kaana yakuunu lahum, markaas waxa uu ahaanay iyagii arwaaxun, riixyaalo kar waa soo karayeen, ilaa maanta iyagaa liidaya, iyaga beertiilimaya, ayaa ka shaqaynaya, markaas xoogaa soo shiirayeen. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi low iqtasaltum, yani maalinka jumcaha xoogaa maad soo watan kitaabul jumca kusoo marna, low iqtasaltum, maad soo qubaystaan. Qubaysku saasuu ku yimid bay leedahay qubayska jumcaha. Rawaahu Hamaam baa wariyey, can Hishaamin buu ka wariyey, can abiihi Hamaam ibnu Yaxya Alcawdigi weeyaane, Hishaamkana waa Hishaam ibnu Curwa, can abiihi can Caaishata ayuu ka wariyey. Yani wuxuu la jeedaa Curwata bnu Zubayr xadiidka waxaa la wariyey wiilkiisa Hishaam. Wabili qaala xadaثani Ibraahim bn Muusa Alraazi الصغير anhu qaala akhbarana Ciise bni Yunus can Thawr ibnu Yaziid, Thawr ibnu Yaziid Abu Khaalidin Alximsiyu, waa reer Ximsi buu ahaa, magaalada Xims oo Suuriya hadda ay dhahaan. Marka nin wuxuu ahaa nin cajiib xagga riwaayada, wuxuu ku yahay hiqatun habtun buu ku yahay. Wa kaana min ahli alqadar, qolada qadariyada la yidhahdo, aladiina yanfuuna yani qadar Allah, kuwa qad anfiya ayuu ka mid ahaa. Welidaa Xims gurigiisii dabaa la qabadsiiyey, waa la gubay, dabaa la qabadsiiyey gurigiisii dhammaa. Markaasuu cararay, Madiinuu tegey. Madiine markuu tegey, Imaam Maalik wuxuu yidhi laa yurwaa canhu. Rag kaloo aimaan waxay dhaheen war annaga maxaa naa galay bidcadiisa, bidcatu fii nafsi, isagaa loo isaga khusaysaa eh, annagu xadiiska waa ka qaadanayna. Sufyaan Thawri waa ka qaateen, dad banaan ka qaateen, a'immo ah ayaa ka qaateen. Marka waxaa jira laakiin nin inuu kaaga ekaado aysan ahayn. Hadda ka maxaa Thawr ibnu Yaziid, kaas maxaa Thawr ibnu Zayd Addiili can Abilkayth waa ka wari xadiidka can Abilkayth. Marka ninka Thawr ibnu Zayd iyo Thawr ibnu Yaziid ay kala yihiin, ninkan Ximsiga ahay oo waa saas wey. Yuu ka wariy haddana xadiidka can Khaalid bin Macdaan, isagoo raggii reer Shaam ayuu ahaa. Khaalid ninkii cubaaddii taabiciinta yuu ka mid ahaa isaguna. Waxaa le kaana yusabixu fi lyowm 40,000, 40,000 oo tasbiixa ayuu maalinkii la iman jiray baa leeyahy, 40,000 oo tasbiix. Laga biyaabo cumriga ma gooyoba haddii ay tiri maalinkii haddaa subxi bilowda, waa dadka cajiibka ah. Marka can Khaalid ibni Macdaan, sida Hani ibni Cumayr oo kale isagana oo Tirmidigaaba sheegayaba sunanka oo dhahayaba kaana yusabbix fii kulli yowm 100,000 tasbiixa, 100,000, wa kaana yusallii 1000 rakca. Yani dad cumrigooda Ilaahay u barakeeyey ahaayeenoo halkooda saac maalinkan oo dhan waa inuu ka wen yahayba, wax Ilaahay ba u barakeeyey subxana wa tacaala. Marka Khaalid bin Macdaan saasuu ahaa. Can Miqdaam ibn Macdi Karib radi allahu canhu, isaguna waa saxaabi yar buu ahaa. Halka xadiis waxaana kutubtan kuma laha, kitaabkan Bukhaari kuma laha, halka xadiis bes ku leeyahay. Can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal maa akala axadun, qof ma cunin, dacaaman cunto ma cunin, qaad weligii cunto ma cunin, dacaamku khayran khayr badan. Maa akala ma cunin axadun dacaaman dacaamku qaad weligu dacaamku khayran khayr badan min an yaakula, qofku inuu cuno ka khayr badan min camaliyadihi, gacanta shaqayska wuxuu gacanta ku shaqaystay wax ka khayr badan, qof weligiis wax ka khayr badan socon. Wa ina nabiya Allahi Daawuuda calayhi asalaam kaana yaakulu min camali yadihi. Nabi Daawuud calayhi salaam wuxuu cuni jiray, kaana yaakulu min camali yadihi. Marka hadda meeshan maxay tahay? Ganacsiga oo qofku uu ganacsi sameeyo waxay ka mid tahay min adyab almakaasib idaa taxaraa fii dalika, hadduu ku dadaalo oo xalaasha ku dadaalo, tijaarada ugu waxyaaba ugu wanaagsan. Ayadana waxaa ka sii wanaagsan zaraacada la yidhaha, waa ka sii wanaagsan tahay zaraacada oo beerta, beer intuu linto ka shaqeeyo habaysto. Iyadana waxaa ka sii wanaagsan baa la yidhahdaa waxyaabaha khanaa'imta oo kufaarta inta lala dagaalamo khanaa'imta, midaasaa min adyib, waayo nabigu miduu cuni jira taasay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wa jucila risqii, risqiga waxaa laga yeelay yani maxaa maaratay taxta dil, waxaa weeyaan maxaad maaratay adugu warankayga ayaa maxaad maaratay risqiga Ilaah yeelay subxana wa tacala. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Muuse khadka weyn annahu qaala xadathana Cabdirazaq annahu qaala akhbarana Macmar can Hamaam bin Munabbih annahu qaala xadathana Abu Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli lah sal allahu alayh wasalam ina Daawuuda annabiya calayhi asalaam kaana laa yakulu ila min camali yadi.
Nebi Daawud calayhi salaam gacantiisa waxay soo shaqaysamaan, wax kale ma uusan cuni jirin. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi watohan, qaala xadathana Layth can Cuqayl can Mishaami can Abi Cubayd mawla Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waataan soo maraynay markii hadda xajka aan ku jirnay. Man qaala Ibnu Cuyeyna oo ka warinaya markaas Ibnu Cuyeyna can Zuhriy u ahaa, markaasuu yidhi man qaala maxaa la yidhaha mawla Cabdiraxmaan ibn Cawf waxaa weeyaan faqad sadaq, waman qaala mawla Ibni Azhar faqad sadaq, miduu ku dhahay faqad asaaba, faqad asaaba aan yidhaha. Annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam laan yaxtadiba axadukum, qofkiin inuu qoryo gurto, xusmatan xirmo qoryo inuu soo gurto, calaa dahri dhabarkiisa uu ku soo gurto, yaa khayrun khayr badan lahu qofka u khayr badan min an yas'ala axadan qof inuu su'aalo qofa yucdiya qofka uu siiyo aw yamnaca u diido. Inuu qof xaabo inta soo gurto duurka tago qoryo soo gurto dusha ku soo qaado oo gato oo halkaas ka biisho ayaa maxaa la yidhahda ka khayr badan inuu qof shaxaado oo ama ha siiyo ama ha u diide, taasaa ka khayr badan buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabu suhuulati, suhuuladii buu u baab yahay, iyo wasamaaxati fi ashiraa'i waalbayci, waman dalaba xaqan falyadlubhu fii cafaaf. Maxay tahay baabu suhuulati? Suhuuladii buu u baab yahay, sahlid, fi shiraa wasamaaxatina fi lbayc labada waxbaan ka tegey. Laa yaxtadib uguma dambeyn. Wabili qaal xadathana Yaxya bnu Masaar khadkii weynaan qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Hishaam bn Curwata can abi can Zubayr bn Cawaam radi allahu canhu annahu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam laan yaakuda axadukum axbulahu. Hadda xadiidkii markaas muxuu ku laba xadiis oo islahayn isku xawilay, laba xadiis oo islahayn ayuu isku xawilay, waa xadiisu Abi Hurayra iyo xadiisu Zubayr bn Cawaam radi allahu canhu. Marka maxay tahay? Waa isku ilaa waa isku macna labada xadiid. Laan yaakuda axadukum, laan yaqduwa axadukum, saas kale waatan kitaabu zakaatan kusoo marnay, kitaabu zakaa ayaa kusoo marnay, saana isugu xigeen. Marka ujeeddadu waa kaas, inuu qofkiin laan yaakuda axadukum axbulahu oo fayaxtadiba xusmatan min xadabin calaa dahrihi khayrun lahu min an yas'ala annaasa fayucdiha yani maxaa la yidhahda acdawhu aw manacuuhu waatu ahaa. Baabu suhuulati buu u baab yahay, sahlidii u baab yahay, wasamaaxati iyo gacan furnaan fi ashiraa waalbayci. Yani muxuu ula jeeda? Yuxtamal buu yidhi waxaa dhici kara an yakuuna min baabi allafi wannashri murataban aw hayra muratabin. Muxuu ula jeedaa? Yani wuxuu ka wadaa warkan uu yidhi assuhuula iyo assamaaxa inay kala leeyihiin ashiraa walbayc ay kala leeyihiin, ama laf ha ahaado yani nafun maxaad maaratay lafun wa nashrun muratabun ama lafun wa nashrun hayru muratabin, miday doontaba ha ahaatee. Yani muxuu ka wadaa? Waxaa bannaan in la yidhaahdo alsuhuula fi ashiraa waاsamaaxa fi lbeyc. Waa markaas maxaad ka dhigtay? Waa nashr iyo maxaad maarata lafun wa nashrun murataban wey. Haddaad markaas haddana waxaad ka dhigtaa hayru muratab, oo waxaa weeyaan baabu suhuulati, waxaad leedahay baabu suhuulati fi lbeyc waاsamaaxati fi shiraa. Marka waxaa kaloo dhici karta in la yidhaahdo labadaba mid kastaba alsuhuulatu wasamaaxatu fi shiraa waasuhuulatu wasamaaxatu fi lbeyc, labaduba in labaduba ay wada leeyihiin waa dhici kartaa, intuba waa dhici saddexduba arrimoodba. Marka waa warkaasan ka faaidsan oo yidhi an yakuuna min baabi lafi wannashri murataban aw hayra muratabin wayuxtamu kullu minhuma likulli minhuma. Lanna meesha wuxuu ka milcsanaya maxay tahay? Qofku marka wax gadanayo, markaad wax gadanaysid asuhuula wasamaaxa, sababto meesha shiraha u wada geli kara, aduu waxaa tahay mushtari baa tahay, ninkaad leedahay kiilo sankora waa imisa? Markaasuu yidhi waxaa weeyaan waa $1. Markaasaad waa u tuuraysay $1 iyo 1 senti aad u tuurtay. Halkaas intay u tuurtay maxay tahay? Waa suhuuladii, waa samaaxadii. Asuhuulatu wasamaaxa. Suhuuladu waa sahlid la sahlay beecii, gacan furnaan la gacan furnaanay, labadood aad isugu dhow yihiin. Waa kow. Beeciina labadaba waa soo galeen. Markaasaad waxaa tidhi kiilada nink aduu baayicaa tahay, dukaanaad joogtaa, baayicaa tahay, adaa maanta wax gadayaba.
Imise markaas lagu sokorta waa imisa? 1 kiilo, halka kiilo waa $1 bas. Markaasaa markii uu lacagta kuusoo tuuray ama ku siiyey ayaad u celisay kun koo labadoo kuna tiri, intaana waa ku siiye, qaado ayaad leedahay intaana. Taas waxaa faa'iideeyey alsuhuulatu waasamaxatu fi ashiraa'i waalbayc. Haddaad kala siido iyo haddaad isku siido iyo haddaad kale, warku saas isugu imaanaya, labadood in lagu dalbanayo, labadood ay ku fiican tahay waa arkaysaaba. Waman dalaba xaqan, qofka xaq dalbayana, qofka raba inuu xaq dalbo, falyatlub, ha dalbo, fii cafaafin, dhowrsanaan ha ku dalbo, camaa laa yaxilu. Maalan wuxuu isleeyahay midaan banaanin maxay tahay? Qofkan waxaad ku leedahay $100aad ku leedahay maalan, qofkii $100 waxaad leedahay, hadhow dadkan oo gaarsoon waxay dhihi doonaan, niyo boqolka 50 ka tag, 50 ka tag ku dhihi doonaan. Ee hadda waxaad sheegataa 150 sheego, hadhow boqolkaaga isagu soo aruurta eh. Laakiin maxaad leedahay markaas? 150aan ku leeyahay somaa waxaad dhahaysaa xaaraamaad dalbatay markaas, xaaraam yaad. Hadhow waxaa kaga sahlan inaad tirahdid boqolkeyga waxba ka tegi maayo, inaad tirahdid kaga sahlan inaad marka waa mid ku leeyahay falyadulhu fii cafaaf, fii cafaaf cama laa yaxil. Ashaara bihada alqadri ilaa ma akhrajahu الtirmidi wabnu maaja wabnu xibaan min xadiidi Naafic can Cumar wacaaisha radi allahu canhum marfuucan: man dalaba xaqan falyadlubhu fii cafaafin waafin aw gayra waaf. Asagoo ama dhammaystiran hel ama isagoo dhammaystiran hele, waxaad yeelaysaa si cafaaf dhowr sano ku jirto oo xalaal ku ah ku dalba waxaaga. Macnuhu waa saas. Wabili qaala xadathana Caliy bn Cayaash الرقام كويان قال xadathana Abu Ghasan Maxamed ibn Mudarif, Maxamed ibn Mudarif Almadaniy, Abu Ghasaan Allaythi, anhu qaala xadathanii Maxamed Almunkadir can Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: raxima allahu rajula, nin Allahu naxariisa, rajulkaasoo samxaan oo gacan furan, idaa baaca. Goormuu gacan furan yahay? Idaa baaca, markuu wax gadanayo, isaga baayic ah, waida ishtara, isaga mushtari ah, waida iqtadaa, markuu gudsanayo, markuu gudsanayana xaq maya, markuu waida iqtadaa, markuu dalbayo gudsasho, gudsashadii markuu yani uu leeyahay wixii isiina, wuxuu intaa la harkeen. Waidaa qadaa, markuu gudayana waa gacan furan yahay. Maxay see u gacan furana? Ziyaad ugu daraya yani qofkii. Waida iqtadaa, waidaa qadaa, waida iqtadaa waa jirta, waidaa qadaa, waida iqtadaa, labadu waa jiraan. Marka waa saas labadu maxaa la gacan furnaan la rabo qofku inuu waida iqtadaa, markuu gudsasho dalbayana, dalaba qadaa'a xaqihi bisuhuulatin iyo wacadami ilxaaf, ku celcelin la'aan, wixigiisii wixigiisii maantoo dham dhahayo, inuu samci ahaadaa la rabaa, gacan furnaado yacni oo dulqaad yeesho tartiibtiisa. Marka waa saas. Xadiid kale ahaa: adkhala allaahu aljannata rajulan, nin ayuu Ilaahay jannada geliyey, rajul kaana sahlan mushtariyan wa baa'ican wa qaadiyan wa muqtadiyan. Markuu qaadi yahay oo wax gudayo, markuu muqtadi yahay oo dalbanayo oo gudsanayo, markuu maxaa la yidhahdaa mushtari yahay, markuu baa'ic yahay, mar kastaba. Baabun man, baabu man andara, qofka sugay buu u baabiya, muusiran, qof muusira sugay. Muxuu sugay? Qof muusira, qofuu dayn ku yeeshay, qofa waxbuu u baahan yahay, nin waxaas iga gado, haye waaye, waana nin waxaysta ninka wax ka gadanayo. Markaasuu leeyahay si hadde, markaasuu leeyahay waqti ii qabo bas, waqtigii waqti uu qabanaya, waqti buu qabanaya. Kaasaa waxa weye waa baabu man andara muusiran. Fadli badana ku jira isagoo muusira, ninkan waa tanaad u haystaa, haddana waqti hebel iska keen. Baabu fadli man andara, baabu fadli man andara muusiran, ay fadli man facala dalika iyo wa xukmihiina waa u baab. Waqad ikhtalafa alculamaa fii xaddi lmuusir, yaa horta muusir la yidhahda? Faqiila man cindahu mu'anatu wa mu'anatu man talzamuhu nafaqatuhu, biilkiisa waa haystaa, dadka biilkooda ku waajibayna waa u hayaa. Waqaala Athawriyu wabnu Lmubaarak wa Axmed wa Isxaaq man cindahu 50 dirhaman aw qiimatuha, 50 dirham qofka haysta oo min dahabi aw qiimatuha min dahabi fahuwa muusir. Wa qaala Shaaficiy wuxuu yidhi: qad yakuunu shaksu bidirhami, hal dirham bis isagoo haysta, haniyan maca kasbihi, hal dirham bis haysta, laakiin lianna waa nin shaqaysta, haniyan maca kasbihi. Waqad yakuunu bilalf, waxaa laga yaabaa 1000 dirham inuu haysto oo faqiiran faqiiran uu yahay maca dacfihi fii nafsihi wa kasrati ciyaalihi, dad fara badan aa biilka sugaya.
Dad badan aa biilka sugay, isagana waa daciifo, ma shaqayn karo, 1000 dirham haystaa, waa faqiir. Marka kaas calaa kulli xaal. Wabili qaala xadana Axmed ibn Yunus annahu qaala xadathana Zuhayr huwa ibnu Mucaawiya qaala xadathana Mansuur ibn Muctamir ana Ribciy bna Xiraash radi allahu canhu xadatahu ana Xudayfata radi allahu canhu xadatahu annahu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam talaqat ilmalaa'ika, malaa'igtiiba waxay la kulantay oy soo dhoweyso, soo qaaday ruuxa rajulin, nin ruuxdiis, ninay nafta ka soo qaaday, rajulkoo miman kaana qablakum. Badan haddii la yidhaha miman kaana qablakum, waa qoladii oo yahuudi ama nasaaradii, yacni waxa weye qowmu banu Israa'iil wey. Calaa kulli xaal reer banu Israa'iil haaliban waa sidaas. Rajulun ruuxa rajulin miman kaana qablakum. Faqaaluu waxay yidhahdeen, malaa'igta waxay ku yidhahdeen: acamilta min alkhayri shay-a, wax khayrood samaysay ma jiraa? Acamilta ma camal fashay min alkhayri xaal oo ka mid yahay shay-an? Qaala wuxuu yidhi: kuntu aamuru, khayr kale ma aana samaysan ka wadhe, laakiin kuntu aamuru fityaanii, kuwa yacnii ii shaqeeyo, shaqaalaha ii ah oo dhallinyarada ii shaqaysa ama addoommada, yacni maxaad maaragtay, addoonkana waa la yidhahdaa, qofka caadiga ahoo khaadimkana waa la yidhahdaa, an yundiruu, inay sugaan, waytajaawazuu, ayna dhaafaan, cala almuusiri, yacnii inay indaar inay sugaan qofka muusirka, inay sugaan oo ay ka sugtaan lacagta, ka sugtaan marka wax soo aruurinayo, keen isan ku dhegin, waytajaawazuu, ayna dhaafaan, weliba ay iska dhaafaan xataa haddii uu keeni waayo, can almuusiri. Wa undiru, waxaan kaloo samayn jiray, waa ku sugana waana almucsira, qofku faqiir ma yahay, yacni ila almaysara, ilaa tanaadnimo ayaan sugay. Marka kuntu aamuru fityaanii an yundiruu waytajaawazuu can almusir. Qaala wuxuu yidhi: fatajaawazuu canhu, waa dhaafeen. Saas miy ahaa? Bas khalaas, waa lagu dhaafay. Ama fatajaawazuu, dhaafa, canhu, xag allaa lagala hadlayba, dhaafa addoonkaas. Qaala Abu Cabdillahi, waa musanifka, wa qaala Abu Maalikin, Abu Maalikin Alashjaciyu Sacd bnu Taariq Alashjaci wuxuu yidhi can Ribciyin, aw Ribci xadiis ka wariyey Mansuur, lafdiga iska fiir oo ku wariyey Muuse, qof muusira ayaa tajaawuska iyo indaarkaba lagu sameeyey, soo mahayn? Haddaba arag, haddaba kuntu uyasiru cala almuusiri wa undiru lmucsira, mucsirkana waa ka suga jiri mucsirka. Marka indaaru lmucsir waa waajib, iyadu waajib qofka mucsirka ah. Qofka dayn hadduu ku yeesho, hadduu qof dayn oo qofka madiinka uu yahay mucsir yahay, waa waajib, laguma dhegi karo. In lagu dhegaa xaaraam noqonaysaa, laakiin qofkaas ka suganaya ajri buu leeyahay. Muusirka waa fiican tahay, laakiin marka midda ugu fiican waxaa la yidhahdaa indaaru lmuusir iyo maxaad maaratay wa taysiiru lmucsir. Mucsirka waa la iska dhaafaya, waa la iska cafinayaaba, waa la iska dhaafaya isaga. Markaas wuxuu yidhi, marka riwaayadan muxuu yidhi midda Abu Maalik: kuntu uyasiru cala almuusiri, muusirka u fududayn jiray, wa undiru lmucsir, mucsirka waa ka sugan jiray. Wa taabacahu, waxa raacay buu yidhi, ey Abaa Maalikin Alashjaci, Shucbatuba can Cabdilmalik can Ribciyin, isagoo Cabdilmalik ibnu Cumayr ka warinaya, isagoona Ribci oo ka sii wariyey, saas u wariyo kale u wariyey wey. Wa qaala Abu Cawaanata, Abu Cawaana isaguna wuxuu can Cabdilmalik oo Shucbuu la wariyey xadiiska maarata can Ribciyin, muxuu yidhi isna yidhi: undiru lmuusira, waa midda ugu fadliga badan tani, undiru lmuusira, muusirka waa u fudayn jiro, yacni waxa waan sugan jiray, waan ka sugan jiray qofka muusirka, waan ka sugan jiray. Wa atajaawazu cala almucsiri, mucsirkana maxay waan baalkii maxay waa u dhaafi jiray, waaba iska dhaafi jiray, waa kuu cafiyaan dhihi jiray. Wa qaala Nucaym ibn Abi Hind wuxuu yidhi can Ribciyin, isagoo Ribciyun Xiraash ku wariy, muxuu yidhi: faaqbalu min almuusiri, waa ka aqbali jiray markuu ii keeno, wa atajaawazu can almucsiri. Saasaa marka haddaba waxaa ka dhacday markaas tajaawazuu canhu, faraha ka qaada, faraha ka qaada, isagana dhaafa addoonkaas ayaa isagana lagu yidhi. Waayahay, baabu man andara mucsiran, qofka mucsira qofkii sugtay buu u baabya fadligiisii. Wabili qaala waxadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Yaxya bnu Xamza. Hishaam bn Camaar raggii dimashqiyiintii wey, raggii dimashqiyiinta ahaa oo cilmiga badnaa, waa ninkii u tegey Imaam Maaliga u tegey. Markaas waxaan kaa rabaa buu yidhi inaad cilmiga ii akhriso. Bas wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa, soo qaadee Muwada'a igu dul akhri buu yidhi. Mayuu yidhi, adaan kaa rabaa inaad maxaad maaragtay aad aan kaa dhegaysto.
War maya, igu dul akri. Mayuu yidhi. Markaasuu ul inta soo qaato 15 ulad ku dhuftay. Imaam Maaligaa soo qaatay ul, 15uu ka kiciyey. Markaasuu jirkiisii xogaa waa inta u tagay, saan adaa igaal xagaad qiyaamaha aadaysaa. Nin malaaya, nin cajiib ah oo markaasuu wuxuu yidhi, kaaluu yidhi, haddaan ku akrinaya. Imise uladaan kugu dhuftay? 15, 15 xadiisan ku akrinaa, io akri buu yidhi. Markuu 15 ku dhameeyu yidhi, waxaan kaa codsanaya ulaha ii badi, ulaha inaad ii badisid si aad iigu akhrisay xadiidka aan kaa codsana yidhi, ii badi ulaha. Waxba kuu badi maad iga tago yidhi. Caba marka usii akhriyaan malaynaa. Marka nin wuxuu ahaa oo aad oo yacni kaftan iyo badaan iyo muxuu ahaa si alla soo ku heli karo wax, nin qisooyin badan, qisooyinkaas aad u badan yihiin u ahaa. Kaa soco. Marka wuxuu yidhi, waa Ilaahay aan ka baryuu yidhi in xadiidkayga ay dadku meel walba uga yimaadaan ayaan aan ka barya Ilaahay, oo iyo inuu ituso anoo 1000 dirham anoo leh in Ilaahay itusiyo. Kunkii dirhamna waa helay buu yidhi. Xadiidkayga waa taas, waa loo soo tartamaya uu yidhi. Cumrigiisa yani Ilaahay dheeraysay. Muslimka meelna kama soo galo, Bukhaariga meelo yaryaru ku leeyahay, maxaa la Nasaa'iga nafteeda ilaa Nasaa'iga uu ka wariyo u gaaray, inta kale dhan, laakiin Muslimka waxba kama wariyo haba yaraatee. Kaas leanna dadiisa inta weynaatay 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 ay waxay leeyihiin maxaad maaratay, kaana yulaqanu fa yatalaqanu, inta wixii la yidhahdo saas ma tiri oo ku taalla haa uu dhihi jiray markuu da'diisa weynaatay. Adigo laakiin heerkaas inuusan gaarinaya eg tahay. Wuxuu qaala xadana Hishaam bn Cumar anhu qaala xadana Yaxya bnu Xamza anhu qaala xadathana Zubaydiy Muxamed ibn Waliid koyaani can izuhri, inta Zuhri ka horeysa waa Shaamiyiin, can izuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaah annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm qaal: kaana taajirun, nin taajir wuxuu ahaa, yudaayinu mid dayn siiya annaasa dadka, dadku dayn siin jiray. Faidaa ra'aa adoorka mucsiran qaala lifityaanihi, wuxuu khaadimiintiisa ku dhihi jiray: tajaawazuu canhu lacala allaha, ilahay wuxuu muda an yatajaawaza cana. Fatajaawaza allahu canhu, ilahay baa iska dhaafa isagina. Wuxuu dhihi jiray: war dadka aragtaan waxba aan haysan iska dhaaf, faraha ka qaada, waxaa laga yaabaa inay iska cafiy cafiy, idinkuna waxba ka qaadanin. Fatajaawaza allahu canhu, markaasa Ilaahay subxaana wa tacala isagiina uu iska cafiyo, uu iska daayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.